2 toddobaad oo xiriira waxaa xiran Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabkana ma aysan yeelan wax kulana. Sababta uu baarlamaanka ilaa ay hadda 2 toddobaad u xiran yahana waxay tahay mooshin ka dhanaa oo ay wadaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka qaarkiis, kuwaas oo ka wada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaas oo hadda xaalad adag baarlamaanka dhexdiisa ku wajahaya. Wuxuuna Aadan Madoobe sidii lasoo warinayay diiday inuu baarlamaanka uu furo. Waxa uuna ka baqayaa, sida wararku ay sheegayaan, in mooshinka uu soo xoogeysto, taas oo qasab naqon karta in guddoomiye Aadan Madoobe laga xayuubiyo xilka guddoomiyenimada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Xildhibaanada ayaa ku doodaya guddoomiyaha Aadan Madoobe inuu sameeyey arrin baalmarsan sharciga, kaasi oo ku aadan inuu xasaanadii kala noqday amba xilka xayuubin uu ku sameeyey xildhibaan Abiib, kaas oo ku sugan dalka dibaddiisa, kadib markii soo baxday warqaddii ay ku qorneeday in xilka laga qaaday xildhibaan Abiib, kaasi oo baarlamaanka ku eedeeyey, gaar ahaan guddoomiyaha, in uusan soo xaadirin laba kala fadhi oo toos ah, taasina ay sababtay in xilkiisa uu ku waayo, sida uu soo qoray guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Arrintaas waxay carri weyn gelisay xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, waxayna durbo bilaabeen inay is aruursadaan, mooshinna ay ka keenaan guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Cabsi iyo guux xareeyey baarlamaankana 2 toddobaad wuxuu sababay inaysan wax kala fadhiya aysan yeelan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Warar soo baxay oo aan ka helayna xildhibaanada qaar waxay kal hore warbaahinta ay u sheegeen in ay dhisi doonaan guddoomiye cusub, kaasi oo noqon doono guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, taa oo macnaheedu uu yahay in laba guddoomiye ay ka dhisnaan doonto gudaha Soomaaliya. Xaaladaasna waa mid kaloo khatar ku ah Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale dowladnimada haddii arrintan aan la soo faragelin. Xildhibaanada waxa ay ku doodayaan in laga laabto go'aankii xilka looga qaaday xildhibaan Abiib oo ka maqan dalka, kaas oo ku sugan dalka dibaddiisa, iyo sidoo kale in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu joojiyo sharciyada uu ku tumanayo. Waa siday hadalka u dhigeen xildhibaanada mooshinka keenay. Guux siyaasadeed oo weyn ayaa ka jira Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. 2 toddobaadna wax kulana lama yeelan, cabsida mooshinkana way sii xoogaysanaysaa. Balse waxaa laga dhur sugi doonaa xildhibaanada qaata go'aanka ah in guddoomiye cusub ay dooran doonaan si dalka uu u yeesho laba guddoomiye oo baarlamaan. Waan arki doonnaa wixii ka soo kordha arrinkaas. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.